Soo dhowaada. Warkayga caawa wuxuu daaran yahay Galcad meesha la yidhaahdo oo shala dagaalkii ka dhacay, nimankii khawaariijta ahaa dagaalkii kusoo qaadeen ayaan warbixin muhiima kaaga hayaa. War barnaamijkan sheergaree. Caawa khawaariijtii waxaan kuu wadaa tii ugu darneed aan kuu wadaa caaway. Waraan soo aruurshay. Ciidamada horta waa laga baxshay magaalada, magaalada duleedkeedana la dejiyey, waa la laabtay iyo way ka baxeen iyo waxaas iska ilow. Ma bixin maaragtay ciidamadu hab military iyo qaab dagaal, maadaama dadkan ay dhowr iyo toban sano dhex deganaayeen khawaariijta, mabdi'iina weli uusan ka tirtirmin, ayaa ciidamada iyo dadka shacabka inay isku muuqdaan laga ilaalinayaa. Laakiin magaalada waa tabteedii, diyaaradaana kor socota, wixii yimaadana diyaaraddii kor taagan. Soo dhowaada. Shalay dagaalku markuu dhacay, horta maalmaha waxaa soo baxday sheeko la yidhahdo diyaaraddii waxay kala garan weyday ciidamadii iyo waxay kala garan weyday khawaariijtii. Maanta xataa waxay ka dhacday Galmudug. Xaqiiqada runtaan idiin sheegayaa, ma aqaan anigu qaabay tahay. Markii Galmudug dagaalkii marayo waxaa la sheegay sheeko ah Galmudug dagaalkii markuu soo gaaray ayaa sheeko waxaa la bilaabay ciidamadii waa kala garan waayeen, ciidamadii iyo diyaaraddii la kala garan waayey. Anugu ma aqaan sheekaas, kumana dambaabi karo, kamana hordhici karo, laakiin caqligayga markaa isticmaalo ma aqaan. Ciidamadu waxay isticmaalaan calaamad diyaaraddu ay ku garato hadday lugeynayaan iyo hadday baabuur saaran yihiin. Ma aqaan anigu sheekada keeni karta ciidamadii iyo waxaa la kala garan waaya khawaariijtii. Calaamad diyaaradda ay siiso ciidamada ayay diyaaradda u tuuraan ama u ifiyaan markay diyaaradda inay wax duqaysan rabto. Micnaheeduna waxay tahay annakaa halkaas joogna, khawaariijtuna ma wadato. Saddexdii beriba calaamad gooniyaa la keenaa sayse khawaariijtu intay intaasoo kale u hesho, ilaa ruufyaano badan ay leedahay. Saddexdii beriba, labadii beriba mid cusubaa la isticmaalaa. U malayn maayo marka inay taasu qaldami karta, laakiin waxaan maqlayaa waa la kala garan waayo sheeko ah aan maqlayaa. Kasoo gudub taas. Magaaladii Galcada ahayd shalay nimankii khawaariijta ahaa oo soo galay ku dambaabi maayo, ilaahayna waa ka cabsanayaa. Qof weynaana ah, qaangaaraan ah, aakhirana godkayga waxaa dhinacayga godub galaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas weli dagaal dhacay oo ka dhacay Shabeellada Dhexe ama Hiiraan ama Galmudug si waxa ku dhacay shalay kuma dhicin weli. Waa kuu soo dhaweynayaa. Nimankan dagaal gaadmaa oo dhowr jahay soo qaadeen. Ciidamada geesiyaasha oo Gorgor iyo Haramacad 200 ay ahaayeen, labadii boqol ay ahaayeenna 1500 oo ugusa oo qoryaha la ordaysay hor fariisteen. Waa la isku lis, waa la isku lis, waa la isku lis. Adugu waa taqaanaa, iskuma dhigmi karaan 200 iyo iskuma dhigmi karmaan 1500. Ciidamadii dhinacay u baxeen, dhinacay isku aruursadeen. Weliba ciidamada dhanka aeroboorka jiray waa nimanka baabah ka dhigay ugus, nimanka baabah ka dhigay dhanka aeroboorka ragga jiray. Ma aqaan ma danaba danab maahana, waa Gorgor iyo ma aqaan waxay yihiin, baabahay ka dhigeen. Soo dhawow. Marka diyaaraddii Masagawaa gurmad ka yimidaa yimid, waxaa yimid oo kale meeshaan la yidhahdo Alkawsar gurmad ka yimid, Xarardheere gurmad ka yimid. Ayaka gurmadka u soo socday iyo kuwii annaka noo soo socday. Horta diyaaraddu way qaldantoo way kala garan weyda shalay. Waxaa la idiin leeyahay ciidamadii waa la kala garan waaya, taasaa ka mid ah. Diyaaradduna waxay islaheed nimanka Maraykanka way faan badan yihiin, wayna buluxufto badan yihiin, niman aad tababarteen oo Danab la yidhaahdo, hubkoodii iyo meydkoodii yaan khawaarijtu soo bandhigin ay ka dhimanayeen shalay, ay ka dhimanayeenba oo wax walba u fududaynayeen. Waxay sameeyeen marka baabuurkii ka dhaqaaqaba Galcad oo dhankaas khawaarijtu ka timid u dhaqaaqa way duldhigayeen, qartaf way gubayeen. Iska daa nin lugtiisa ku fakaday shalay wuu fakan karaa oo ugusa. Baabuurtii ay ku yimaadeen meesha, baabuurtii dabceen inay qaataan, baabuurtii gurmadka way ahayd. Tuulo walba, meel walba soo wad. Anigu dhulkaa ma kala aqaan, Meexaan, Caws Weyne, Baraagta Sheekh Camir meeshaan la yidhaahdo, waxaa ku dartaa ii sheeg meeshii kaloo ahayd Ceel Axmed. Dadka shacabka waxay ku leeyihiin saddex saddex baabuur, afar afar baabuur, shan shan baabuur, lix lix baabuura gubatay oo Ilaahay igu ogyahay, dembi ka sheegi maayo. Xanuun ayaa anoo xanuun ayaa ila hadlaya, raalli ahaada. Marka nimankii shalay waxay Ilaahay u sheegtaan jabkooda ayaa ku dhacay. Sheekh Caldheero hadlayana waa aragteen, xabadda kumaana ridin, Ilaaha ku riday, anna kumaana soo weerarin, Ilaaha soo weeraray. Dadka kamaana layn qawaariijtoodii, annaka Ilaaha laayay. Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa meeshan adiga kaa warqababa?
Gaalaatee caddaystay oo islaamka dhiiggooda bannaystay oo dadka shacabka dhiiggooda bannaystay. Xasan Sheekh khawaariijka uu leeyahay. Xasan Sheekh dada iska dhuuqaysa dhowr iyo toban sano ku arkay, wuu kaa kiciyey. Islaam diin haysta oo imaan la weeye oo maadii cilmina kaa badan, waddan aada waxba ka dhex ahayn oo argagixiso oo shisheeye. Haddaa Cali Dheeru diin taqaana, waddankanaga ma gondho baa la keeni lahaa? Ciidamada khawaariijta Al-Shabaab la yidhahdo gondho maa laga dhex heli lahaa meelaha laga qabtay haddaad diin taqaano? Qamri maa laga dhex heli lahaa, Cali Dheeru, haddaad diin taqaano? Kaniiniga drugska oo dadka la siiyo oo qofka maankiisa oo dhan bedela 24 saac maa laga heli lahaa Etoobiya laga keeno? Cali Dheer, haddaad diin taqaana, intaasba waddankanaga lagama heleen. Haddaad diin ku dagaalamaysana, intaas waddankanaga umaada ogolaateen. Nin shisheeye u adeegaya iyo nin qolo kaloo cadow u adeegayaana tahay. Diinna waad ku gabataa, ciyaalada kuu dagaalamaya aad ku sirtaa. Dad amaadii cilmiba baran oo xolo dhaqata ahaadna madaxii ka martay. Laakiin qofkii wax barta, maadigu qofka hadduu yaqaana, ma qaldi karta. Cali Dheerow, isqarxina kaa yeeli maayo. Ciyaal yaryar oo najiidada keliya aa bartay oo aa baadiyaha ka soo aruurisay oo aan markii horena maadii cilmiba soo baran ayaa maskaxdii ka gashay. Sixirna waa jiraan. Warkiisana saasuu ku salaysnaa shalay. Nacnacay u badneed, waa dhegaystay. Ciidankii iyo annaka waa nala kala garan waayey. Sheekaas wuu ku soo dara, asagaba wuu ku soo dara Cali Dheere. Laakiin waa idiin dhaartay, saacaddan aan ila hadlayo Galcad waxaa yaalla 25 meyda oo weli la duugina yaalla oo dadku hadba dhinac u jiidanayaan. Galabtay maqribkii markay tahay, afar nin oo mid guddoomiyihii hore ahaan jiray oo nimankan shayaadiinta ah, guddoomiyihii Galcad ahaan jiray oo shayaadiinta ah, argagixisada khawaariijta, afar ka mid ah galabta timid oo lugeynaysa, diyaaradday soo dul istaagtay, orod isku taabteen, way baxeen, magaalada ka baxeen, meeshay ka yimaadeen oo carareen. Dhibka ku dhacay iyo jabka ku dhacay ma caddan maa xisaabnaa. Maanta dagaalkii ka dhacay Xarar Dheere oo aan idiin sheegayo, idiin faahfaahinayay, oo aagga Xarar Dheere ka dhacay, deegaan iyo meesha la yidhaahdo iyo baraagta Faarax Aadan, dagaalkaas iyada ah waxaa maqlay diyaaraddii way kala garan weyda. Haddana diyaaraddii aa kala garan weyday oo duqayntii ka daysay nimankii, laakiin ciidankii geesiyaasha ahaa oo reer Galmudug ayaa faraha la galay nimankii oo maxaabiista ka keenan. 18 wax la igu sheega maaqan oo noola la qabtay. Dhinaca kale, Ceeldheer galabtay laba saddex nin oo miino duugaysa oo qawaariijtoo qaraxyana wadda ayay ciidamadii qabteen oo Ceeldheer joogay, oo maaragtay Jenaraal Gacmadunla iyo Tuur Yare iyo raggii lahaa oo halkaas joogay iyo ninkaa la yidhaahdo ii sheeg Treedishe iyo waxay qabteen raggay ka diirteen. Saddex way soo bandhigeen, weliba meelahay ka soo daayeen. Waxaan rabaa marka caawa fariin yar inaan ku darsado oo waano ah. Waanana ma ahana, ii sheeg qaab ciidan ah. Warniyo nimankan qarax keliya yaqaanaan, ha sugunina. Ilaah in ku dhaariyey, qaraxa in ciidanka la qarxiyo oo la idiin yimaado ha sugunina, ka hortaga oo laaya nimankan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa xil guntada oo xaqiiqdaa ugu imaanaysa.